Kulan bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadan waxaa qaybi ka maanta oo ku beegan maalintii Gooja Cadde laga saaray ciidamadii Somaliland ee halkaasi muddada 9-ka bilooda dagaalka kula jiray ciidamadii ku sugnaa magaalada Laascanood. Dabaaldega ee 25-kii Agosto 2023-kii ayaa si weyn xilligan uga soconaya qaybo badan oo kamid ah deegaanada Waqooyi Bari State oo xilligani maamulkii SSC Khaatumo loo raray. Waxaana arrintaasi la tilmaamaya in siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan ay si weyn ugu dabaaldegayaan isbedel xoogan oo 2 sano iyo sidoo kale bilooyin ayaa la tilmaamaya inay ku gaareen dadka ku dhaqan deegaanada Waqooyi Bari State inay xilligani samaystaan maamul aqoonsan yahay, xilli dhanka kale gudaha magaalada Laascaanood la tilmaamayo in 2 sano kahor ay ka jirtay colaad 9 bilood oo duqeyn aan kala go' lahayn, waayeel, caruur iyo sidoo kale cid kastana ay ku geeriyootay ee magaalada Laascaanood ay ku hayeen ciidankii Muuse. Balse maanta waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ka duwan, doorasho maamul iyo sidoo kale xilligan in hoggaan lagu doorto magaalada Laascaanood ee xilligani halkaasi u tillaabsatay horumarka bulooyinka kooban ee halkaasi sida weyne sanadaha kooban ugu hirgalay. Iyaduna diiradda ayaana saari doonaa iyo sidoo kale xilligani dabaaldegyada sida weyn uga soconaya qiimo badan oo kamid ah ee deegaanada maamulkaasi. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay guddoonka baarlamanka Waqooyi Bari State ayaa la tilmaamaya iyo sidoo kale weliba xildhibaanada maamulkaasi xilligan inuu ka dhex urtay khilaaf aad u xoogan. Khilaafkan ayaa yimid guddiga doorashada ee xilligani uu soo magacaabay guddoonku inay si weyn isla guddoonku cabsi xoogan uga muujiyeen in la horgeeyo xildhibaanada, codna loo qaado. Cabsi soo wajahday maadaama guddigaasi iyo sidoo kale qorshihiisuba Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Firdhiye ay soo xariiqeen inay yihiin xubno loogu talagalay markaasina iyagu meesha kaga dhawaaqaan in Firdhiye adkaaday, ayaa la tilmaamaya in qorshuhu ahaa inay horgeeyaan xildhibaanada. Taa bedelkeeda ee guddoonka ee baarlamanka Waqooyi Bari State ayaa tillaabadaasi diiday. Iyaga ayaa sheegay inay magacaabeen, isla iyaga ayaana sheegay inay xilligan ansixiyeen. Tillaabadaasi dood adag ayay ka dhalisay ee ciidamada iyo sidoo kale xilligan dhiraahda xildhibaanada ee maamulka Waqooyi Bari State. Xildhibaanada qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlayaana sheegay arrintaas inay tahay afduub siyaasadeed iyo sidoo kale inay tahay qorshe xilligani mugdi gelinaya doorashada iyo sidoo kale mid xilligani ay fafaalaheeda u muuqdo shaki badan inuu xilligani xadheeyey guddoonku inay iyaga soo magacaabaan guddiga doorashada, haddana ay horkeeni waayaan xildhibaanada si codka aqlabiyadda xilligani loogu qaado loona ansixiyo. Waxay ku tilmaamayaan inay tahay arrin xilligani tuhun muujinaysa doorashada inaan la doonin inay u dhacdo si xor iyo xalaala, doorashada in xilligani laga shaqeynayo inay si hufan xilligan aysan u dhicin. Arrimahaasina khatar iyo sidoo kale dhibaato weyn ay ku noqon karto maamulkaasi. Iyadana ayaana diiradda saari doonaa dooda adag iyo sidoo kale kulamo xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn iskaga soo horjeeda ee ka soconaya gudaha magaaladaasi. Soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay 25-kii ee bishii Agost sanadkii 2023-kii magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolka Sool waxaa 9 bilood halkaasi duqeyn dhibaato xoogani ku hayay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde, kuwaasi oo la tilmaamay cid kastoo cilmiya sidoo kale caqli saaxiib leh inay ku taliyeen inay ka daayaan duqeynta magaaladaasi oo ay ku geeriyoodeen caruur, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale cid kastoo bulshada qeybada kala duwan. Burbur xoogan gaarsiiyey magaaladaasi. Muuse iyo sidoo kale xilligani tiimkiisii xilligaasi hogaaminaya Somaliland waa ka dhagaadayeen inay halkaasi ciidamada ka qaadaan, balse waxay sheegayeen inay habeenii maalinba maqooninayaan ciidanka ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kalena magaaladaasi awood kula wareegayaan. Tallaabada ayaa la tilmaamay inay dhashay in 25-kii bishii Agosto 2023-kii ciidamo fara badan oo ka tegay deegaanada Puntland, kuwo ka tegay deegaanada iyo weliba degmooyinka kala duwan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay duulaan ku qaadeen Gooja Cadde. Dagaal saacado badan qaatay ayaa la tilmaamay ugu dambeyn in cagta lagu mariyay ciidamadii Somaliland. Maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 400 uu hogaaminayo taliyihii ugu sarreeyey ciidamada ee Somaliland in isagana gacanta lagu dhigay, Faysal Cabdi Bootan, iyo sidoo kale saraakiishii kale isaga ka hooseysay, halka uu jab aan horey loo arag kasoo gaaray ee ciidamadii Somaliland. Gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal in lagala wareegay ciidamadii Somaliland iyo sidoo kale halkaasi dhibaatada jabka iyo sidoo kale fashilka xoogan ee soo gaaray ee ciidamada Somaliland inuu si toos ugu kalifay in Somaliland maanta ay si weyn awoodeedu xilligan dhanka ciidan hoos u dhacdo, maadaama la tilmaamay gaadiidkii, hubkii waaweynaa ee baabuurta jiidayeen iyo sidoo kale dhammaanba agabkii military ee ciidamada Somaliland ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyay u adeegsanayeen intaba in si buuxda gacanta looga dhigay. Halkaa waxaa la tilmaamay inuu keenay in maamulka ee xilligani ee Khaatumo xilligaasi ay ka samaystaan magaalada Laascaanood maamul iyo sidoo kale nidaam Maalmo gudahooda halkaasi si weyn looga shaqeeyay sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa ciidamada, sidii garab istaag loogu muujin lahaa ciidamada iyo sidoo kale sidii looga shaqeyn lahaa maamul u adeega dadkaasi. Fadhiya ayaa muddo 2 sano ah si toosa garaadada iyo sidoo kale waxgaradka isu tageen, iskuna garteen inuu sii hogaamiyo maamulkaasi si ku meel gaar muddo 2 sana. Intaasi wixii ka dambeeyey, maamulka Waqooyi Bari State ayaa la tilmaamay inuu maalinba maalinta ka dambeeya sii xoogeysanayay, garab uu ka helay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna dadka ku dhaqan deegaanadaasi, walow khilaafyo hoose iyo sidoo kale arrimo gobollo iyo deegaano la isku haystay jiraan, haddana dhanka kale marka laga fiiriyo guud ahaanba ee siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha socda, waxaa si weyn loogu bogaadinaya in 2 sano iyo bilooyin ay ku samaysteen maamul, iyadoona la tilmaamaya in maamulkaasi xilligani doorashooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisu ay si weyn uga soconayaan magaalada Laascaanood. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay markii la fiiriyo mid ay ka shaqeynayeen garaadada, cid kastoo xilligan cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiibay xaaladda si weyn usii adkeynaysa, muddooyinkii ugu dambeysana muujinaysa dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tilaabooyinka xooggan ee arrimahaasi ka jira. Waxaa maalmihii ugu dambeysay halkaasi muuqatay in si weyn u muuqanaysa in maamulka Waqooyi Bari uu sii xoogeysanayay, in la doortay guddoonkii iyo sidoo kale tilaabooyin kale lana sugayay hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi hogaamin doonaa in si weyn xilligani loogu doorto magaalada Laascaanood maalmaha soo socda. Haddaba dhanka kale ee deegaanada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari State waxaa si weyn uga soconaya dabaaldegyada lagu dabaaldegayo 25-kii bishii Agost ee sanadkii 2023-kii, maalintii ee deegaanadaasi ciidamadii ku sugnaa ee Somaliland cagta la marishay, maxaabiistii ugu badnayd laga qabtay, jabkii ugu badnaana loo geystay, taliyihii ugu sarreeyey Faysal Cabdi Bootaane ku xiran yahay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Somaliland waa maalintii ay gacantooda si toos uga baxday gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada Sool iyo sidoo kale in halkaasi Sanaag aan idhaahde, iyo sidoo kale inay muuqato maalin cad oo loo itaal sheegtay. Balse dhanka kale maamulka Waqooyi Bari State ayaa isaguna halka xilligan maamul samaystay sidoo kale dhumiyey saaxiibtinimadii, garab istaagii iyo sidoo kale weliba kaalintii xoogana ee maalintaasi ay lahaayeen Puntland iyo sidoo kale dadka reer Puntland, iyo weliba maamulka Puntland dhanka kale u gadarrogtay Muqdisho iyo sidoo kale halkaas inay maamul ay xilligan aqoonsigiisa ka helaan. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale muuqato weli inay si weyn xilligani maamulkaasi dadka ku dhaqan deegaanadaasi dadaal badan ku bixinayaan dhamaystirka maamulkaasi iyo sidoo kale weliba qorshayaasha socda. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn banaanka ugu soo baxayay Somaliland iyo sidoo kale Puntland xogo kala duwan la sheegayay inay gudbiyeen dacwada la xidhiidha maamulka Waqooyi Bari State ee laga dhisayo magaalada Laascaanood, ayna ku sheegeen deegaano maamuladaasi iyagu ay kala sheeganayaan, ayna ku sheegeen inay dowladda Soomaaliya ka dhisayso maamul iyo sidoo kale inay wado qalalaasyo kala goyn iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba tacadiya xilligani maamuladaasi dhibaato ku ahata ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada waaweyn halkaasi ka jira. Isku soo duub, qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani si weyn u rindriya ayaa sheegaya doorashadaasi markay soo dhammaato hoggaan la doorto inay laga marmaan noqonayso maamulka Waqooyi Bari inay bilaabaan galaangal siyaasadeed oo la yeelanayaan Puntland iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanada Puntland qorshaal wadadal, maadaama xilligani la tilmaamaya inay qorshahooda Villa Soomaaliya uu yahay inay ku gaaraan himilada iyo sidoo kale waxyaabaha hiigsanayaan iyo sidoo kale weliba aqoonsiga. Balse taa bedelkeeda, haddii xilligani qorshayaasha ay sii wadaan iyaga iyo sidoo kale Puntland, xilligani kala tag xoogan ayaa ka muuqda gobolka Sanaag oo xilligani maamulkaasi isaguna sheeganaya waxaa si buuxda gacanta ku haya ee ciidamada Puntland, waxgaradka iyo sidoo kale weliba aqoonyahanada iyo weliba dadka indhargaradka iyo weliba ciidamada ku sugan gobolka Sanaagna si weyn ayay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana muuqanaysaa taasi inay tahay midda xilligani muujinaysaa in dowladda ee xilligani federaalka Soomaaliya iyo dhankeedu si weyn xilligani dagaalosada kula jirta maamulka Puntland uga faa'iidaysanaysa arrintani. Balse waxaa la tilmaamaya tani inay u baahan tahay aqoon iyo sidoo kale maskax buuxda. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale isla maamulka Waqooyi Bari State ayuu si weyn xilligan ula xidhiidhayay. Guddoonka dhowaan la doortay ee saddexda ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa la tilmaamay durba inay bilaabeen qorshe afduuba, kaasi oo shaki badan xilligan ay ka muujiyeen xildhibaanada maamulkaasi. Guddoonka ayaa la tilmaamay inay magacaabeen guddiga doorashada xilligan ee maamulkaasi iyo sidoo kale weliba madaxtooyada. Waxaa la tilmaamay guddigaasi in qorshuu ahaa in la horgeeyo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari State iyo sidoo kale xildhibaanadu halkaasi inay guddiga ku ansixiyaan, balse guddoonka ayaa la tilmaamay inay isticmaaleen tilaabo kale oo durba shaki xoogan dhalisay, taasi oo ah inay guddoonku sheegeen inay iyagu ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, isla iyaga inay ansixiyeen. Guddoonkuna iyo gaar ahaan guddoomiyaha ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari inuu sheegay inay iyagu magacaabeen in iyagana xilligan ansixiyeen. Taa waxay xildhibaanada qaar ku tilmaameen sifa sharci darra iyo sidoo kale mid muujinaysa in guddiga la magacaabay xilligani xildhibaanada in la horgeeyo, sidoo kale in la aqoonsado amaba xilligani la siiyo cod aqlabiyadla iyo sidoo kale in loo ogolaado inay qabtaan doorashada ay tahay mid shaki badan ka muujinaya. Guddigu xilligani xildhibaanada heshiisku ma ahan. Guddiga sida xilligani xogta hoose soo baxaysay sheegayso, dhammaantood waxaa la tilmaamaya in Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya dowladda faragelinteeda halkaasi ku wado soo saarista Firdhiye inay tahay tilaabo kasta mid xilligan loo qaadayo.
Qorshuhu la tilmaamaya in guddigaasi markaas weyna loo fiirsho xilligan ay noqonayso inuu yahay guddi hal garab ka raran iyo sidoo kale inuu yahay garabka Villa Soomaaliya, sidoo kale Firdhiye, weliba siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada ee xilligani Laascaanood in iyagu si toos usoo magacaabeen. Taana shaki xooggan waxaa ka muujinaya xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo sheegaya inay taasi tahay xilligani sifa qalada. Doodaasi weli waa taagan tahay, balse xilligani xogta soo dhacaysa ayaa sheegaysa in guddigaasi la ansiiyey, balse shaki iyo sidoo kale xilligani kalena doonasho weyn ayuu guddigaasi si toosa u abuuray. Inta ayaan ku samarnay beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa loo kula dada xiisa.